Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada programkeenii. Maanta waxaan bilaabaynaa qaybtii labaad ee bini'aadanka dabeecadooga. Xadiis baa ila jooga. Xadiisow, soo dhawow.
Waan dhow, Axmedow. Ramadaanu kariim mar labaad. Iiga waran Ramadaanka.
Wallaahi Ramadaanku waa sanadkan ma dhib badna, waayo qabow badanna nama hayo, kuleylna nama hayo, waxoogaa haweeroo iska fiican ayaa jirta. Iiga waran idinka xaggiina Maine?
Annagana waa fiican nahay, baraf badan ma jiraan. Ramadaankuna niyo waa fiican yahay. Waxaan u malaynayaa 7da markay tahay baan afurnaa oo 10 la. Marka Ramadaankii iigu fiicnaa abid Maraykan ku soomo.
Haa, adigoo de exercise garaynayana waan ku arkayo. Dadku badanaa Ramadaanka waa tabcaan weyn, adigu waad energy badan baad kasii qaaday.
Inigo haa, ya markaan yara afurid, laakiin baan soo socdaa. Marka xoogaa dee waxaan ka yara helaa firfircooni. Haddaan cuntada la yara fariisto waan yara caajisaa oo sariirta kama kici kari.
Haa, sax. Marka ii waran maanta maxaan xageen kaga bilaabaynaa?
Maanta niyo waxaan kaga bilaabaynaa barnaamijkan kii ka horreeyey. Waxaan samaynay bini'aadamka dabeecadaha ama shakhsiyaadkooda, qaybtan oo extrovertka la dhaho. Waxaan ka wada introvertka baan sameynay. Hadda waxaan rabaa inaan saan dadka ooga ballan qaadnay inaan sameyno qaybtii qaybtaas kasoo horjeeday oo ah extrovert. Marka extrovert maxaa af Soomaali ku noqonaya, Axmedow?
Wallaahi aniga laftayga waan raadinayay kelmadan aan ku sharaxo. Kelmadda keliya ee maskaxdayda kusoo dhacday baa waxay tahay qof furfuran. Qofkaasi waa qof furfuran baan maqli jiray mugto.
Aad iyo aad.
Adigu ma ka fikirta kelmad?
No, kelmadda waxay iigu soo biyo shubatay un qof furfuran ama qof farxaani ah. Waa positiveka markii dee qaybtaasi, laakiin waxaan isweydiinayey dadkan la dhaho waa shoogiiste iyo mataqaana waa istustus miiran iyo ayadana inay tahay dee qaybtii extrovertka negativeka inay dadka ka dhigeen. Marka ma noqon kartaa taas?
Wallahi Xadiis, waa su-aal aad u fiican, because pointigaas haddaad sheegaysid waa pointi badan oo la isku haystay muddo dheer, waayo waagii hore extroversionka la fahmay waxaa loo malaynayay inuu extroversionka uu fiican yahay, qofkan furfuran ee hadalka badan ee dhexgalka badan inay taasi wanaagsan tahay baa la moodi jiray. Qofkan aamusan ee xirxiranna waxaa la moodi jiray inay ama xanuun tahay ama khalad tahay mugta. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday qofku isagoo aamusan inuu qof wanaagsan oo caafimaad qabo hagaagsan uu noqon karo, isaga oo furfuranna inuu noqon karo qof aanan fiicnayn oon wanaagsanayn, ama uu noqon karo qof fiican oo wanaagsan. So hadda iminka sida adigu aad sheegaysid baa la arkay markii dambe in furfurnaanshaha keligooda ayna ka dhignayn inuu qofka uu wanaagsanaanayo. Waana sababta hadda iminka labadaba loo qiimeeyo. Laakiin waagii hore sida adigu hadda aad sheegaysid baa dadku aaminsanayeen in furfurnaanshuhu wax fiican yahay oo aamusnaanshuhuna ay xanuun ama dhibaato ay tahay.
Aad iyo aad. Marka haddaan u guda galno dadkan furfuran ama extrovertka ah, sidee bay ku nool yihiin? Yacni qaab noocee bay u nool yihiin?
Haa, waa su-aal fiican. Horta marka ugu horeysa haddaan ma sharaxno nidhaahno extrovertigu maxay yihiin?
Maxay yihiin?
Waxa weeyaan horta waa saad sheegaysa, Soomaalidu waxay u yaqaaneen dad furfuran. Laakiin badanaa waxaa la yidhaahdaa waa dad jecel in ay bulsho ku dhex jiraan ama dad badan ay ku dhex jiraan. Waa dad dhibsada inay keligood noqdaan muddo dheer, ay keligood meel fadhiyaan. Waa dad jecel inay hadlaan. So iminka xagga dadka qaarkood ay qoraal wax ku tabiyaan, iyagu waxay jecel yihiin inay hadal wax ku tabiyaan oo way ku soo wacayaan oo way kula hadlayaan. Waa dad badanaa jecel fikradahooga iyo siday dareemayaan iyo inay Kuu sheegaan oo ay ku odhanaya, "Wallahi waxa waan ka helay" iyo "Waxaasuu qurux badan yahay" iyo kan ku odhanaya, xagga qofka kalena uu ku odhanayo, "Waxaas baa la iibsadaa iyo waxaa lama iibsado," laakiin uunan tafaasiil kuusii galaynin feelingkiisa ama dareenkiisa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iyadna jirta in ay dad cusub markasta ay jecel yihiin inay bartaan ama waxyaabo cusub, waxyaabo badan oo ay ka helaanna way jiraan oo inta badan outdoors, banaanka la xiriiro, oo ah in la baxo oo meelo la tego oo waxyaabo lasoo sameeyo, oo badana waxay u badan yihiin outdoors, wax banaanka laga soo sameynayo u badan yihiin, xagga kuwan kalena ay indoors u badan yihiin, wax guryaha laga sameynayo. Marka waxyaabo cusub markay soo baxaanna waa dadkan ugu horeeya ee jecel ina wixii cusub ee soo baxa ay iyagu ay ka qayb galaan. Waxaan xasuustaa waagan yaraaba waxaa jiri jirtay wixii cusubba caalamkaa jecel baa la odhan jiray mugta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u qaata on raggii alaabta odhan jiray inay extrovert u badnaayeen oo ya, because dadka introvertiga mararka qaarkood waxa lagu dacaadeeyaa iyagu waxay yaqaaniin unbay inta badan xoogga saaraan oo Isbedelka badan ma saas uma jecla mugta.
Aad iyo aad. Marka dadkan extrovertka waa dad aan ka qasnayn.
Waa dad ayna ka qasnayn haddayna keligood ahayn.
Okay, hadday keligeed yihiin bay ka qasnaanaysaa.
Hadday keligood yihiin way ka qasnaanaysaa. Ha, waa marka wuxuu ku leeyahay, "Wallahi waa caajis oo dhulka waa lagu caajiso oo lagu rafaado, waa calacalka badanay," marka mugta.
Cilmigan psychologyga intii ay ku dhex jirtay, dadka hormariyey sida Freud and maxaa la dhihi jiray, Carl Jung, shakhsiyad dadkaasoo kale, ma jiraan kuwo extrovert ahaa ama introvert ahaa?
Wallahi xadiiso waa su-aal fiican. Horta markaad u fiirisatid dadka psychologygu, waxaad moodaa inay u yara badan yihiin introvert. So iminka Freud oo kale iyo Jung oo kale labaduba waxaa loo aaneynaya inay introvert ahayn, because dad waxay ahayn keligood badanaa wax badan akhrin jiray, wax badan qori jiray, wax u fiirsan jiray, sidii maanta dhowda ka sheekeynaynay, oonan hadalkoogu badnayn, laakiin inay wax u fiirsadaan oy, maxaa la yidhahda, wax kasta analyze gareeyaan u badnaa bay ahaayeen. Marka extrovertigu uu ku badnaa, inkastoo dee waaga iyagu aynan diagnosku ayna sidan usii horumarin oo dee iyagu ay ahaayeen raggii horumarinayay. Way jireen, way jireen.
Ha, dadkan hadda furfuran oo kasoo horjeeda qaybta habeenooda aan ka hadalnay ee extrovertka ah, markay noqoto xifradaha, waxyaabo ay ku fiican yihiin kolley waa jirayaan, laakiin maxaa lagu cambaareeyaa, lagu dhaliilaa? Matalan dadkan hadda introvertka oo kale habeen aan ka hadalnay, waxaa la yiri waa dad jacjuur ah, dadka aan dhexgalin, aamusan. Haddana waxaaba sheegtaba in loo maleynayo inay dad xun yihiin, dadkan furfuranta loo maleynayo wanaagsan yihiin. Marka dadkan furfuran maxaa inta badan shaqooyin u ah?
Wallahi waa sidii maanta dhowda ka sheekeynaynay, dadkan furfuran laftigoodu marmar waxaa la yidhaha waa qof waalan, waa qof fudud, waa qof hadal badan, waa qof, maxaa la yidhahdaa, ana waxba u fiirsan. Waxyaaba badan oo noocaas waa lagu dacaadeeya. Haddii la ammaanayana de waxaa la yidhaha, "Wallahi waa qof bashaasha oo, maxaa la yidhahdaa, dadkii dhex galaya oo sheekeynaya oo dadka jecel," oo waxyaabo badan oo noocaas oo kalea loo sheegaa. Marka waxay ku xidhan tahay qofba dhinaca uu wax ka arkayo. Laakiin haddaan sheegno shaqooyinka badanaa ay ku fiican yihiin iyagu, waxaa ka mid ah masalan looyaradoo kale, siyaasiyiintoo kale. Hadda Soomaalida badanaa waxaa lagu dacaadeynaya in siyaasiyiintoodu ay kamaradaha is yar hayaan oo, maxaa la dhahdaa, sawirro iskaga qaadayaan meelo badan. Marka qofku markuu saas oo kale attentionka u jecel yahay oo kale iyo magaca iyo waa la odhan karaa waa xagga extrovertigu u yara badan yahay, inkastoo innaka marmar dhaqan naga taho xitaa kuweena aamusanaa ay yara jecel yihiin in la arko, maaragta.
Aad iyo aad.
Laakiin badanaa siyaasiyiinta iyo looyarada iyo dadkan wariyayaasha iyo kuwan filmaanta jilayaasha iyo waxaa oo dhan waa badanaa iyaga u badan yihiin.
Ya, waa tan la dhahabo Extrovertka waxaa weeye natural born leader, saasay dhahaan. Way u dhasheen baa la dhahaa in ay wax hogaamiyaan oo kale, maadaama ay leeyihiin dee charisma fara badan iyo mataqaanaa soo jini maxaa la dhahaa, soo jiidasho oo dee codkarnimo ah. Marka ya taasna waan ku maqlay. Marka haddana dee ma aha qof intuu meel fariisto, intuu buug akriyo ama mataqaanaa meel calm ah dee ma samayn karaan, soo maaha?
Ha niyahow, ha, waxyaabaha horta ay ku dhiban yihiin haddii aan sheegno waxaa ka mid a, saad sheegaysid, inay muddo dheer meel fadhiyaan ay wax akhriyaan. Waa dad si dhib yar loo jeedin karo ama la mashquulin karo. Waa dad badanaa taskii uu hadduu dheer yahay uu u baahan yahay waqti dheer badanaa ay ku yara adag tahay. Waxaa laga yaabaa wixii uu hayo dham intuu iska dhigo in qof uu sheeko u bilaabo, sheekadaaba iska xiiseeyo oo iyadaba uu ku mashquulo, uu iloobo wixii inuu dhameeyey. Laakiin waxyaabaha ay ku fiican yihiin ba waxay tahay badanaa waa assertive. Waa dad waxa weeyaan aanan aad loogu xadgudbi karin oo haddii lagu xadgudbana Qofkii haa iska dhicinaya.
ay dareemayaan.
Dad badanaa naxariista iyo jacaylka iyo way ku u fududahay inay cabiraan ama ay dadka tusaan. Waana dad active oo waxyaabo badan jecel inay ka qayb galaan oo meelihii laiskugu imanayo wax laga qaban qaabinayo way jecel yihiin inay galaan. Wixii badanaa farxad iyo qosol qosol iyo ku saabsan oo dhan aad bay u jecel yihiin. Marka sababtaa daraaddeed baa dad badani ay jecel yihiin inay iyagana ay waqti la qaataan oo raacaan, because waa waxaa lagu leeyahay waa qofkaasi ha good time, waqti fiican baan isla qaadanaa markaan is aragno, because iyagii baa farxad iyo qosol iyo waxaa badanaa aad u jecel. Laakiin badanaa waxa kaloo dee dhinacii ka maqan in wuxuu hadduu u baahan yahay inuu serious noqdo ama dhibaato in la waajaho ay badanaa ka meeraysanayaan oo aynan wajahaynin dhibkii meesha jiray iyo masalan khaladaadka iyagu sameeyeen oo kale inay cabiraan oo yidhaaheen anaa khaldamay iyo way ku yara adagtahay. Badanaa waxay rabaan wixii inay isdhaafsiisiyaan oo ay ka dhigaan wax kastaba inuu positive yahay mugta.
Hadalladan yaryarna kama helaan baa layidhi, small talk iyo waxaasna waxay ka jecel yihiin bay la leeyahay in hadalla sheeko dhaadheer oo dee la isu xog warramo oo mataqaanaa taasna waxaa walwal keenaysa qofka dee privacygiisii in la galo, maadaama aysan jeclayn dee hadalka yaryar oo kale. Ama tusaale ahaan ay fiican tahay, waa fiicanahay, ii waran, haddana intaad aamusidoo kale way dhibsanayaan, halka ay ku raaxaystaan hadal yarida dad kuwa kale oo kasoo horjeeda ee introvertka ah, sooma?
Sax, ha, waxa weeyaan dee hadalkii dheeraa wuxuu keenayaa sheeko iyo excitement iyo emotion iyo wax saasa. Kan kale laakiin more waa saad sheegaysa, waa waraysi yaroo la iswaraysanayo, wax la isweydiinayo. Marka excitementka waa meeshii ka yara maqan. Waxaa kaloo lagu sheegaa inay risk taking behaviorna ay leeyihiin badanaa, masalan dee nimankan furfurane aadka u furfurane inuu shukaansigu u badan yahay oo kolba gabadh ay la socdaan baa dhici karta. In waxyaaba caafimaadkooga ugu daran sida masalan meel xaflada inta la tago in wixii la rabo la iska cuno oo caawa dhan lasoo jeedo oo maxaa la dhahdaa waxyaaba markaa dhibaato caafimaadka u keenaya is ilaalin waayaanna way dhici kartaa. Marka waxa yaab leh in waxaasoo dhani ay mas'uul ka tahay dabeecaddan ay leeyihiin ee extrovertiga ay raadinayaan excitementka iyo positiveka iyo funka ay raadinayaan, inay waxaasoo dhan mas'uul ka tahay baa yaa cajiiba mugta.
Ha, iyo weliba dee dadkaas inay ku dhex jiraan ma ahana dee aanan aysanba dee u shidnaanaynin.
Sax.
Yacni taasna soo qofkani ma u keenaysa dee inuu daalo, inuu dee ku dhacdo dee fatigue, soo kuma keeni karto?
Ha, way ku keeni kartaa daal. Waxaa kaloo ku keeni kartaa inay dee ka baylahaan wixii responsibility oo qofku uu lahaa, masalan haddii dee caruur iyo reer uu lahaa, hadduu dee xaas lahaa, Waxyaabo badan oo loo baahnaa inuu dee waqtigiisa geliyo inuu ka mashquulaa dhici karta. Marka halkaana ay dee dhibaato uga timaado xagga xidhiidhka uu leeyahay oo kale, masalan dee shaki inuu meeshii yimaado oo qofkii kale isla joogeen ay kala shakiyaan baa iman karta. In qofkii uu ka cawdo shaqo badan gurigii kama qabanaysid ayaa dhici karta. Marka siyaabo badan ayay dhib ugu keeni kartaa hadduu qofku uu control waayo mugto.
Nolosha xog badan ma ka heli karaan maadaama ay yihiin dad furfuran? Because waxaan islahaa dadka oo qaybta kasoo horjeeda ee dadka degan in ay aamusnaantooda iyo waxyaabahaas wax badan ay indha indhe wax badan ka ogaadaan, laakiin dhinaca kale dadkan kale ee furfuran ayagana furfurnaanshahaasi soo ma dhici karto inay in ka badan inta qaybta ayaga kasoo horjeedo ka badan ay nolosha ka ogaan karaan, maadaama ay dad dhexgalayaan mar walba ay yihiin shidanaaba shidan? So nolosha xog badan kama hayaan.
Walaa horta labaduba waa runtaayoo si kala duwan bay xogta u helayaan. Midna waa qof dee xogtii ururinaya oo u fiirsanaya waxoo in wax kasta meel ugu qoran yihiin mugta. Kuwani laakiin iyagu xogtoodu badanaa waxay ka timaadaa relationshipka, maadaama oy dad badan la kulmayaan, oy dad badan yaqaaniin, oy dad badan asxaab leeyihiin, then waxa weyan iyaga waxa u fudud inay wixii haddayna xitaa iyagu garanayn ay yaqaaniin qof kaloo yaqaana mugta. Midda kale, wax hadday rabaan inay helaanna inay garanayaan qofkii ay la hadli lahaayeen iyo qofkii u heli lahaa, wixii o dhan inay garanayaan baa laga yaabaa. Marka iyagu xidhiirka ay dadka kale leeyihiin ee dad aad u fara badan ay la kulmayaan mar kastaba ayaa u sahlaysa in ay shaqaaday u baahdaan, shaqaday rabeen ay helaan oo connection ay ku helaan, ama maxaa la idhahdaa, wax alla wixii kale u baahdaanna ay garanayaan qof kale oo wixii usoo dhamaynaya mugta. Marka sababtaa daraaddeed baa marmarka qaarkood aad is odhanaysaa way uga fudfudud yihiin in wixii danahooga ay ka dhamaystaan bini aadanka mugta.
Sidee isku yihiin marka dadkan qaybta shukaansiga? Hadda gabar dee introvert ah hadduu wiil extrovert ah ay is helaan, maxaa kasoo dhex baxaya?
Wallahi horta laba arrinba way kasoo dhex bixi kartaa. Waa mide in ay complement, inay isdhammaystiraan oo gabadhanna wixii ka maqnaa ee furfurnaanshihii ahayd inuu ninkani u keeno oo uu markaa gurigii ka soo saaro oo uu meelo geeyo oo uu wadwado oo qaybtaa ka dhiman uu isagu u dhammaystiro, iyaduna ina ay qaybtii isaga ka dhinayd ay u dhammaystirto, ay marmar tiraa warniyo kaali guriga joogo, bal isdejiyo, hawlahaaga qabso oo maxaa la idhahdaa, reerkii naso ay tiraahdo. Way dhici kartaa inay labadii qof isaa isku dhammaystiraan mogta.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dhici karta in ay maxaa la idhahdaa labadoodu ay isdhibaan baa dhici karta oo qofkanina uu dhibsado qofkan xidhxidhan ee guriga un maanta dhandhax fadhiya een hadal hadlaynin, een fanka ahayn, een sheekeynaynin, een qoslaynin, qosolka badanaan aan lahayn, inuu dhibsadaa dhici karta. Kanina inuu dhibsado qofkan maanta dhan raba inuu bannaan wareego oo uu socdo oo uu dad dhexgalo, dad la sheekaysto. Marka inay saa isku dhibsadaan way dhici kartaa, de markay isdhibsadaan ay marka dambe isla joogi kari waayaan way dhici kartaa. Marka waxay ku xidhan tahay labada qof say isku fahmaan, waana tii aan lahayn xalaqada dambe ayaan kaga hadlaynaa dadka introvertiga iyo extrovertigu sidee bay iskula dhaqmi karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa bini aadamku dee inta badan waa kala duwan yihiin, haddana dee in la isfahmo haddana waa caqabad kale oo u baahan tanaasul iyo isu fiirsasho fiican oo dee labada dhinacba ay ka imaanayso. Marka yacni taasaan isweydiinayay. Tan kale, yacni had dadka extrovertka oo kale ma la dhihi karaa way indha adag yihiin?
Ha, extrovertigu waa la odhan karaa waa indha adag yihiin, oo waxa weeyaan dad maaha aad u khajilaya maaha, dad maaha aad u cabsanaya maaha. Badanaa ilaa dee wid la dhaho lasoo celiya maahayna qaarkood dhayal kuma kagama waabanayaan.
Aad iyo aad.
Marka waa runtaa, halkaa way indha adag yihiin, but also waxa kaloo ku fiican yihiin, haddii khalad lagu sameeyana way u fududahay iyaga inay qofkii iska celiyaan oo yidhaaheen, "Waa khalad baad igu samaynaysaa, igu samaynin." Xagga qofka kale introvertigu uu badanaa qofkan kale feelingkiisa uu eegayo, uu leeyahay armuu xanaaqaa, armuu naxaa, armuu kanaya, uu isleeyahay. Qoladani iyagu waxaas uma fadhinayaan, waa qofka banaanka iska marinayaan. Marka taasina dee strength bay noqon kartaayoo waa wax uu qofku uu leeyahay oo wanaagsan oo dee ummaddii iskaga moosayo. Marmarka qaarkoodna dhib way noqon kartaayo, waxa weeyaan dee inuu qofkii masalan ay dhibayso waxyaabaha qaarkood uu saad sheegaysa uga tanaasuli karo, way yaro fiican taho, uuna de qof kastaba uuna wejiga ka saarin runta mugta.
Yeah, waa sax, Axmedow. Aniga hadda marka kor laga arko, mogtahay, waxaa la ii malaya qof aad u xirxiran oo mataqaanay oo introvert ah baa la ii malayaa, laakiin dadka markay bartaan waxay dhahaan, "Warniyo, adiga qof xirxiran maba tiiday." Marka aniga hadda waan itaqaanaa, qof noocee ugu tilmaami lahayd?
Xadiisow niyo waan ka yara fikirayo, waxaan lahaa maadaama oo dadkayna dhegaysanaya ay isweydiinayaan
Sax.
Xalaqada ugu dambaysa intaanan bilaabin inaan testiga qaadano introvert iyo extrovertigo, natiijada aan la wadaagno dadka audience-ka labadeenuba midkii aan nahay mugta.
Aad iyo aad.
Copyna aan u dirno, aan post garayno meelahaasoo nidhaahno dadka qof kastaba ha qaato si aan ay u fahmaan inuu de qofku istijaabin karo midka uu yahay, inkastoo fikrada ay dadku iska haystaan, laakiin haddana in testiga la yara qaato way iska fiican tahay marmar mogta.
Yeah, may test wuu fiican, laakiin testiga si dhexdhexaad lama noqon karo sooma, because waxaa la sheegay qayb la dhaho, maxaa la dhahay, ambivert meel la dhahaa, qaybtaasaa u dhexayso baa la sheegayaa. Marka ma jirtaa oo qaybtaas dhexaysto oo u dhexayso xisaab saxa ma ku imaanaysaa?
Walahi anigu saan de u bartay waagan career counseling ka qaadan jirnay baana la bari jiray testiyada personalityga mugta. Marka saan u bartay waxay ahayd qofku uu u yara dhowaan karaa half and half inuu labadii noqdo, laakiin de waxaa laga yaabaa inuu kani 51 ka noqdo, kana 49 ka noqdo, ama kanuu 60 ka noqdo, kan 40 ka noqdo. Marka siyaabo yaroo noocaasa uu ugu soo dhadhowaan karaa oo marka laakiin hal dhinac buu in yar u yara badnaanaya mugta. Marka taabay dadku ku khaldaan, laakiin I think khaladka ugu weyn ee badanaa aan arkay dadku ay sheegaan baa waxay tahay dad baa ku odhanaya marna extrovert baan ahay, marna introvert baan ahay. Badanaa taana ma dhici karayso. Waxa weeyaan waa brain stimulationka. Marka stimulationkaagu haddii masalan muddo badan markaad buuq ku jirtid aad u baahan tahay waxoogaa ka bacdi inaad meel yaroo cidlaa keligaa tagtood iska yara nasatid, dan waa introvert baad u baahan tahay. Laakiin haddaad buuqa intaad ka tagta haddana buuq kale soo gasho, haddana buuq kale sii gasho, caawa saqdii dhexaad gurigaaga iska iman karaysid adiga oo weliba sii raadinayo le xaggee baa la iskugu imanayaa, maxaa la dhahdaa,
Aad iyo aad.
saacadaha dambe, dan markaa waa extrovert baa tahay. Ayna ku dhibayso masalan guriga inaad muddo waxoogaa dheer aad keligaa joogtid aad u dhibsanayso.
Aad iyo aad. Carruurtu ma noqon karaan extrovert? Da intee ah baa lagu ogaan karaa?
Walaahi habeenkii dhaweyd waana kii sheegnay. Masalan ilmuhu markuu babyga yahay temperamentkiisa waad ogaanaysaa. Waxa weyn ilmana waana kii nidhi dee qofkii intuu usoo qoslo ayuu rabaa inuu qaado, oo waxa weyn dadkoo dhanna marka way wala qoslayaan markay arkaan ilmihii oo qoslaya, waa qof kasta uu usoo qoslayaayo inuu qaado dhunkaduu rabaa mugta.
Si fiican.
Ilmana waxa weyn markuu arko qof uuna garanaynba uu qaylaya, oohin buu ku dhufanaya. Markaa baa la leeyahay, "Alla, alla, alla," uu kaa ooyo, hooyadii baa usoo ordayso ka qaadaysa mugta. Marka halkaa baa lagu ogaan karaa qofkani inuu temperamentkiisu ay tahay inuu social yahay iyo inuu, maxaa la idhahdaa, uunan social ahayn mugta.
Caqabado marka noocee ay kala kulmi karaan marka carruurta hadday yihiin carruurtaasi furfuran oo kale?
Walahi horta ta ugu muhiimsane badanaa la sheegaa waxay tahay dee eeg ilmihii yaraa marka uu isagu qoslo ee qof kastaba usoo qoslo, dee wuxuu ku korayaa marka ilmo Maxaa la yidhaahdaa, dee dadkii oo dhan u wala qoslayaan oo adduunyadiiba dee ay qosol la tahay, moogtahay, oo dee iska happy oo adduunyadoo dhan ka aaminaya inay dadku wala qoslayaan oo wala fiican yihiin, mogta. Ilmana markuu ooyo ee laga cararo, messageka uu adduunyadii kala kulmayaa waxay tahay dee dadku way kaa wala cararayaan oo waxa weeyaan is ilaali iyo maxaa la yidhahdaa, dadka lama dhex gala iyo buuqa badan iska ilaaliyo waxaas, mogta.
Aad iyo aad.
Marka in a way waxay shape garaynaysaa personalityga qofkaasi iyo wuxuu adduunka ka aaminayo ayay shape garaynaysaa. Marka waa sababta dadkan extrovertigii ay dee qof alla qofkay rabaan iskala hadlayaane. Xitaa imika waxaan xasuustaa anigu wiil walaalkay oon isla waa extrovert waan xasuusta. Dee tuulo yaroo cidla ah ayuu iskuul u tegi jiro. Markuu iskuul u tago ayaad mararka qaarkood waxaad arkaysaa isagoo 10 caddaana oo tuulooyinka ayar ka yimid dhex fadhiya oo maanta dhan ay dhegaysanayaan oo qoslay. Markaa baan yaabi jiroona jira, war waa sida anaa Maraykanku keenay tuulooyinkan oo aan ka cabsanaya inaan tago, iska dhaaf inaan dhex fadhiista. Adigana soo adiga dadkii dhex fadhiya maanta dhan lagu soo eegaya, Faysal, Faysalta lagu hayo, moogta.
Marka maalinta markuu xaafadda ka tago, habeenka markuu soo hoydo, baabuur muggii oo saaxiibuu la soo noqdaa.
Baabuur muggii oo saaxiibuu la soo noqdaa, ha. Marka waa saas. Waxa weeyaan qofku marka dabeecaddiisiibaa waxay tahay in dadkii oo dhan uu asxaab ka wala dhiganayo, bal laakiin dadkiina way respond garaynayaan oo usoo jawaabayaan, dee way ka helayaan qofkii sheekadiisii iyo hadalkiisii wixiisii.
Aad iyo aad. Bini aadamku ni qof walba in la salaamo oo lala hadlana uu iska rabaa, soo maha?
Waa runta, ha. Qof kastaba in loo wanaagsanaado, la qosliyo, laga qosliyo, la salaamo uu jecel yahay.
Ya, taasna waxay noqonaysaa dee gaar ahaan dee qurbahan wadamadan dee anagu dalkeen xalay qof war see tahay in laiska dhaho see tahay, oo halkan dee marka hore waxaa waye dee in magaca qofka aad u sheegtid oo aad si gaar wax u weydiisid, haddaadan aqoonin xataa inaadan salaami karin oo dhaqan dee ah individualist, dhaqan shakhsiyad ah baa lagu soo koray. Marka waxaa suurtagal ah dhaqankaasi oo bulsho furfuran oo collectivism ah inuu kusoo koray, haddana uu imaado meel qofka dee aan u baran in lala hadli karo uu la hadlayo. Marka iiga war, marka say ku yihiin dadkan xadka, xad dadka ma ka samaysan karaan? Haddayna waxaan sheegnay dee in markiiba haddii lagu xadgudbo ay dareemayaan, ayaga inay dadka ay xad ka yeeshaan ma samayn karaan?
Ha, boundaries horta iyagu badanaa boundary ma laha oo qof kastaba waa saaxiibkood. Anigii lahaa, maxaa la yidhahdaa, hawshii dhan ay qabanayaan, hadduu qof sheeko fiican ula yimaado, sheekadii fiicneed bay iskala qabsanayaan. Marka boundaryga kuma fiicna labada, kuwan introvertiga kaga fiican. Marka laakiin xadkan ah in lagu xadgudbo oo dhibaato loo geysto ay ku fiican yihiin, inay qofka markaaba iskala hadlaan oo ay meel iska mariyaan bay ku fiican yihiin. Laakiin xadkan ah hawshaydan baan dhammaysanayaa, balniyahow ii kaadi sheekadaada, taa kuma fiicna. Haddii ay arkaan sheeka ay ka helaan oo jecel yihiin, waxa weeyaan horay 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 kala qabsanayaan oo wixii ay siteen oo iska iloobayaan. Marka labada xad midna way ku fiican yihiin, midna saa uguma fiicna. Marka Xadiisow, 2 daqiiqaa noo dhiman. Adigu experiencekaaga ka waran dadka extrovertigaad aragtay?
Wallahi no, extrovert, dadkan extrovertka no, anu mar dhow aan ku baraarugo de aan inaan kala saarabo labadan dhinac. Galaasadaydii basic psychologyga oo aan collegeka dhiganaya baan ku baraarugay, weliba test macluumaad noo dirtay. Marka niyahow uma malayn jirin mugta qof xirxiran baan isaga malayn jirin, haddana iyo qof furfuran oo dee cilmi ahaanba inay saas u jiraan aanan u haysan jirin. Marka wallaahi guud ahaan waxaa iiga baxday berigaas in qofkan hadduu yaro aamusan yahay uusan aniga igu xumeyneynin ee sidaasun u tahay baan dabeecadiis tahay baan u qaatay.
Sax, aad baad mahadsan tahay Xadiis. Waan soo gabagabeyneynaa. Marka insha Allah wiiga dambe ayaan si fiican usii dhex galaynaa xidhiirka labadu ay isla leeyihiin, introvertiga iyo extrovertiga, iyo dadka kale ay la nool yihiin. Marka caawa intaa baan kusoo gabagabeynaa hadduu ila idhaahdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.